Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan u wanaagsan idilahaantiinba saaxiibayaal, meel kastoo aad nagala socotaan. Halkan waa Sima TV, kuna soo dhowaada barnaamij gaar ah, xaflad lagu maamuusayo xuska dhalashada nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, oo si mug weyn loo soo agaasimay ayaa lagu qabtay magaalada Dirraba, gaar ahaana Hotel Sabriya. Waxaana ka soo qayb galay culamaudiin, macallimiinta madarasadaha Qur'aanka, waalidiinta ardayda, dhallinyaro iyo waxgaradka magaalada. Ugu horeyna waxaa lagu daafuray Qur'aanka Kariimka.
يا أيها الذين آمنوا قاتلوا الذين يلونكم من الكفار وليجدوا فيكم غلظة واعلموا أن الله مع المتقين. وإذا ما أنزلت سورة فمنهم من يقول أيكم زادته هذه إيمانا.
Hase ahaatee, waxaa mikrofoonka iska daba qaatay culimmadii lagu casumay barnaamijka xuska weynaynta dhalashada nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, islamarkaana ku kala duwanaa mowduuca, si wanaagsanna ugu sharaxay jacaylada nebiga dadweynihii ku sugnaa howlka.
Taqwada Ilaahay dhabtii waxaa weeye Ilaahay in la adeeco oo la caasiin weeye. Haddana Ilaahay wuxuu leeyahy: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waquuluu qowlan sadiida. War mu'miniintow, war Ilaahay ka baqa, war hadal toosanoo sawaabana dhaha. Marka sidqigu aad ba cajabu yahay. Haddana Ilaahay wuxuu leeyahay, isaga oo inoo bayaaminaya ittaquu llaha xaqa tuqaatihi, wuxuu ina leeyahay: fattaquu llaha ma stadactum. War awooddiinu intay tahay oon ka baqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Asagoo Allah subxaanahu wa tacaala inagu boorin taqwada, waxyaalaha khayraadka ka iman dhammaan xaggeenna inuu soo noqon inaan ka maarmi karaynin, ayuu Ilaahay wuxuu inoo sheegay danaheenna o dhan taqwada inay ku xidhan yihiin. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Ninka Ilaahay ka baqa, waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan, ninka Alla ka baqa wax alla wixii dhibaato ee la soo daristaa Ilaahay baa meel uu ka baxa u samaynaya. Wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Arsaaqdana la rafaadsan yahay iyo biilka lala rafaadsan yahayna meeluuna ka dhowraynin buu Ilahay uga keenayaa buu leeyahay. Ilaahay wuxuu leeyahay: waman yattaqi illaaha yukafir canhu sayi'aatihi wayucdim lahu ajraa. Waxyaalaha uu heli ruuxa Ilaahay ka baqa waxaa ka mid ah sayi'aadkiisa in la dhaafo, ajri aada u weyna la siiyo, labadii barbarba.
Fadlullaahi huwa alcilmu waraxmatuhu huwa nabiyu sala allahu calayhi wasalam. Fadliga Ilaahay ee la sheegayaay ee aayadda Qur'aankaa ku dhex sheegan waa cilmiga, oo fadligaa la sheegayaa waa cilmigii Ilaahay. Sidoo kale wuxuu yidhi raxmadda la sheegayaana waa rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam. Sidoo kale imaamka la yidhaahdo ama mufasirka Alimaamu Alaluusi, kitaabkiisa la yidhaahdo Ruuxulbayaan, wuxuu ku leeyahay: alraxmatu fii haadihi alaaya huwa nabiyu sala allahu calayhi wasalam. Raxmadda la sheegayo ee ku dhex sheegan aayadda waa rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam. Labadooduba iyaga oo wada socda yaa waxay soo qaadanayaan aayaddii kale ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Qur'aankiisa ku lahaa: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nebi Muxamedow, kumaa naadirin salawaatullaahi wasalaamu calayhi adigoo ilaa raxmad inaad tahay oo caalamka dhanba raxmad u tahay mooye. Nabigeennu raxmad buu ahaa salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Ku salliya.
Wuxuu yidhi Cumar, gacanta intuu nebigu qabtay sala allahu calayhi wasalam ayuu yidhi: uxibuka calaa kulli shayin ila nafsii. Rasuulka Ilaahay, waxaan kaa jecelahay aabbahay, hooyaday, walaalahay, ciyaalkayga, islaantayda, naftayda mahayn. Nebigu muxuu ugu jawaabay sala allahu calayhi wasalam: laa waladii nafsii biyadih yaa Cumar, Ilaaha naftayda gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, jacaylkaagaasi weli inbaa ka dhiman.
Jacaylkaaga in baa ka dhiman. Markaasaa Abubakar dib Cumar dib uu iskugu laamay. Muxuu yidhi? Maxaad reebtay? Nafta hameen aakhiro ayaa u shafeecad qaadaya, ayaa naarta ka badbaadinaya, ayaa inaad jannada gasho sabab kugu noqonaya, ayaa Ilaahay kugu ergeynaya, waa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Kolkaasaa wuxuu yidhi: "Wallaahi calaa nafsi yaa Rasuul Allah, nafteedaa kaa jeclahay, Rasuulka Ilaahayow." Markaasaa wuxuu yidhi: "Al'aana ya Cumar, Cumarow, hadda ayay maxabadaadu dhammaystiran tahay, jacaylkaagu hadda ayuu buuxsamay."
Xuska dhalashada nebiga ayaa sanad walba laga xusaa guud ahaanba dunida bisha Mawlid sanadka hijrada. Waxaa kale oo goobta su'aalo iyo jawaabo ka soo jeediyey ardaydii ka soo qayb gashay.
الدور الثاني من حياة رسول الله صلى الله عليه وسلم بدء نزول الوحي.
سؤال: متى بعث صلى الله عليه وسلم؟
جواب: لما بلغ 40 من عمره بعثه الله بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الحق بإذنه وسراجا منيرا.
سؤال: كيف بدأ الوحي؟
جواب: وقد بدأ الوحي بالرؤيا الصادقة، فكان لا يرى شيئا في نومه إلا تحقق في يقظته.
سؤال: من نزل عليه بالوحي؟
جواب: ثم نزل عليه روح الأمين جبريل.
سؤال: أين نزل عليه جبريل؟
جواب: وهو يتعبد في غار حراء.
سؤال: ماذا علمه؟
جواب: وعلمه كيف يهدي الناس الصراط المستقيم ويرشدهم إلى اتباع الدين القويم.
حالة العرب قبل الإسلام.
سؤال: ماذا كان العرب يعبدون قبل الإسلام؟
جواب: كان العرب قبل الإسلام مشركين يعبدون الأصنام ويقدسونها.
سؤال: لماذا كانوا يقتلون أولادهم؟
جواب: وكانوا يقتلون أولادهم خوفا من الجوع والفقر. سؤال: متى بدأت الدعوة السرا؟
جواب: بدأ النبي صلى الله عليه وسلم بالدعوة السرة لما نزل عليه: يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر.
سؤال: من الذين دعاهم سرا؟
جواب: فدعا أهل بيته ومن يثق به من أصدقائه الذين يعتقدون صدقه. سؤال: من أول من آمن به من الصبيان؟
جواب: وأول من آمن به من الصبيان علي بن أبي طالب، وكان ربيب الرسول.
سؤال: ماذا عمل أبو بكر بعد إسلامه؟
جواب: وقد دعا أبو بكر من يحبه ويحبونه، فأجابه جمع كثير منهم عثمان بن عفان ثالث خلفاء الراشدين وزبير بن عوام. سؤال: متى جار بالدعوة؟
جواب: بعد ذلك أمر صلى الله عليه وسلم بالجهر بقوله تعالى: فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين.
سؤال: كيف جهر بها؟
جواب: فصعد على الصفا ونادى قومه، فلما اجتمعوا قال لهم: هل تصدقونني فيما أخبركم به؟ فقالوا جميعهم: نعم، ما جربنا عليك كذبا منذ نشأتك إلى الآن. فقال صلى الله عليه وسلم: أنقذوا أنفسكم من النار، إني نذير لكم من عذاب شديد.
Xuska dhalashada nebiga ayaa ugu dambayntii lagu soo xidhay duco, islamarkaasina waxaa soo jeediyey Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan.
Marka dadka ninkii dadka camalkooda u hagaaga Ilaah naga dhigo, camalkooda qoladii u hagaagta Ilaah naga dhigo, qodob waddada toosan ee jidka toosan ku hagaagta Ilaah naga dhigo. Ilaahay muraadkeena, muraadka muslimiintuna ha sakhiro. Nin walba muraadkuu leeyahay khaaskeena Allah ha siiyo. Nin walba muraadkuu leeyahay khaaskeena Allah la siiyo. Waxaa weeye inta xanuunsan xanuunka Allah ka qaado, inta xanuunsan xanuunka Allah ka qaado, inta caafimaadka qabta caafimaadka Allah u siyaadiyo. Waalidiinteennii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteennii dhimatay Allah u naxariisto, innagana Ilaahay nooga daba naxariisto. Waxaa waddada wanaagsan ee Ilaahay raalli ka yahay Ilaahay hayna mariyo, Ilaahay waddada toos hayna mariyo.
Sidoo kale waxaan waraysanay guddoomiyaha guddiga qabanqaabada iyo dhallinyaro kale oo ka tirsan guddiga, waxaana hadalladoodii ka mid ah sida tan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Saaqalaale oo ka mid ah guddiga farsamada ee soo aruurshay munaasabadda dhalashada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, oo ka mid ah macallimiinta maarsa Dirraba. Munaasabadda maanta waxay noogu dhacday si fiican oo maamuus leh noogu dhacday oo wanaagsan. Dad ka soo qayb galay dhammaantood waxaa ka muuqday damaashaad. Guud ahaana caalamka islaamka waxaad moodaa doorkan inay aad iyo aad loo fahmay munaasabadda dhalashada rasuulka sal alla alay slam. 85% caalamka islaamka waa laga xusay, xitaa meelo badan oo doorka hore la islahaa lagama sheegi karo aad baa looga xusay oo culimmadu ku dhiiradeen. Waxaan rajaynaynaa sanadka dambe iyo sanadaha kasi dambeeyaba insha Allah inay sii jibaaranto oo aad loo xuso dhalashada rasuulka sal alla alay wasalam. Waxaan ku boorinaynaa dhammaan islaamka meel kasta uu joogaba nabiga in la weyneeyo, maadaama uu yahay khayru khalqillaahi, oo weliba ayaam bas lagu qeydinayo jamcada ayaamaha dhan ee qofka bini aadamka inay u tahay islaamka ah mawlid nebi inay u tahay maalin kasta iyo saacad weliba. Saa darteed waa inay mar leyliba ruuxa niyadiisa ku jirto weyneynta rasuulka sala allahu alayhi wasalam.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga saddex waa Maxamed Cabdiweli Cusmaan. Xuska maanta nebiga sal Allahu alayhi wasalam, naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee, taariikhda maanta ay ku beegan tahay 13-kii bishii saddexaad 1446-dii. Wallahi ixtifaalka nebiga aad si fiican baan u xusnay. Maxaan ku radayay xalfad fiican oo maxaan ku radayay dee lama hadiyaan noo dhacday.
Waa hagaag. Waxaad ku wacyigelinaysaa dhallinyarta in macnaha qaabkan oo kale ah dabcan ay iskugu duubnaadaan oo hal meeda inta la yimaado sidii maanta oo kale ah loo xoojiyo?
Siiba weliba dhalinyarta Diridhaba, maamulka Diridhaba aad baan ugu boori lahaa in sidan maanta iyo si kasii maamuus badan in maxaan ku raday inta laiskugu yimaado nebiga maxaan ku raday sal Allahu alayhi wasalam si fiican loo xuso. Then marka waxa weeyaan nebiga sal Allahu alayhi wasalam ixtifaalkiisa dee cidna uga hebaysan mayno kawdhe. Marka in laiskugu yimaado oo weliba waxaan aad ugu sii boorinaya ganacsatada si maanta kale xalfadan dee qof ganacsataa maxaan ku raday abaabulay oo qarashaadkeeda waxay dhan bixinay, inay ganacsatada kaloo magaalada maamulka magaalada Diridhabana inay sidaas kale iyo si ka daran ay ugu soo maxaan ku raday hirtaan oo ay u kala tartamaan khayraadka yaan aad ugu boorinaya.
Waa hagaag daawadayaal, halka aad kala socoteen barnaamijka xuska dhalashada nebiga waa Sima TV. Inta aan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij lamid ah, annagoo isku duuban waxaanu ku dhaafaynaa.
رب صل على خير الوجود ومن سبى نبينا والأملاك والرصا.
ساد النبي إنه أملك وأصلا.
سادة النبي والأملاك والرصا.